Sidaa awgeed ayaa cilmigaa janno lagu gelaya. Waa ka Ilaahay leeyay: "Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilm darajaat." Waa ku Alla ku tilmaamaya. Waa kaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam la farayo inuu Ilaahay ka baryo inuu korsado cilmigu. Ikhwatii, waa waxa fitanka lagaga baxo. Ummaddu kulamaa jahligu bato, waa kulamaa fitanku ay sii tira bataan oo madoobaato oo meel loo kaca la garan waayo. Si awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: "Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina." Markay fitnadii imtixaanku dhaco, faama aladiina fii quluubihim zayq fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna baa Ilahay yidhi. Ama araasikhiinta, waa ka Ilahay Qur-aanka ku tilmaamaya: "Lakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum wlmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wlmuqiimiina asalaa wlmu'tuuna azaka wlmu'minuuna billahi walyawmi alaakhir ulaa'ika sanu'tiihim ajran cadiima. Waa ka Ilahay leeyay: "Bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm wma yajxadu biaayaatina ila alظaalimuun." Waa ka Alla le: "Wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaq wayahdii ila siraati alcaziizi alxamiid." Waa ka Alla leh: "Waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbika fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ila siraati mustaqiim." Waa ka Ilaahay leh: "Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi ida yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada." Idan cilmigu waa ka mashkiladda qofka ka saara. Waxaan leenahay cilmiga aan ka warramayna roone waa cilmiga shareeco ee janna lagu tago. Culumta kale ee aan sharciga ahayn waxeeda anfaca leh shareecadu way bannaynaysaa. Waxeeda aan anfaca lahayn waxaa ka mid ah: "Fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih." Waa cilmi darara. "Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum" baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kaasoo kale cilmi maha. Ama cilmiga kibirka ku dhaxal siiyaa cilmi maha. "Falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaat farixuu bima cindahum min alcilm waxaaqa bihi ma kanuu bihi yastahzi'uun." Duul baa Ilahay wuxuu yidhi markay rusushu caddaymaa ula timi, intii yarayde hore ay haysteen unbay la farxeen. Waa qolada cilmiga maadigaa bada baratay inta badan ku dhacda. Xoogaaga yaree sayniskee loo sheeg sheegay oo ah irthigii reer Nebi Aadam, intaasina cid gaari ma leh, waa dhaxalkii reer Nebi Aadam oo dhan. Reer Nebi Aadam wixii ay aqoon tajribo ku soo heleen ee noloshan cidiba cid u dhiibtay, wax afka laysaga sheegay iyo wax qoraal laysugu sheegaba lasoo waday, ayaa meelahan jaamacadahan iyo inahan yareer yar yaalla. Intaa taalla marka ay bartaan dad badan oo ka midi, waxay noqotaa intii aakhiraba way ilowsiisaa. Dabeetana farixuu bimaa cindahu min alcilmi waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Hadduu cilmigu kaa noqdana faa'iida ma leh. Hadduu noqdo ku Ilaahay leeyay: "Faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya dalika mablaguhum min alcilm ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu biman ihtadaa." Qolaa Ilahay wuxuu yidhi aqoonta intay ka og yihiinba waa wax yar, oo ninkaan aakhiro ogeyni dee wax badanba ma oga. Ninkaan ogeyn maalin 50,000 sana ah, dunidan taarikhdaynu haynoo dhame waa imisa? Waxaa laga yaabaa taariikhaynu imanka ka warranay basharkan wax qorqora iyo waxa kane 4000 oo sano, 5000 oo sannadood meelahaas inay tahay. 5000 oo sannadood maalin qiyaamahaba iskaga badan. Marka bacdigu dhacee dadka lasoo tubo ee Ilaahay la wada hor keeno ee xashrigu yimaado ee xisaabtanku yimaado, fii yawmin kana miqdaaruhu 50,000 sana, fasbir sabran jamiila inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba yowma takunu asamaa'u kalmuhl. Ninka aan maalintaaba ogeynin muxuu ogyihi? Waxba ma oga. Ninka aan ogeynin dadkani jid yar oo jidka siraad la yidhaahdo ay mari doonaan, oo qofka camalkiisiiya wixii uu Ilaahay uun u geystay uu yahay markabka la fuulo, doon iyo tareen iyo wax kala toon aanay jirin, farsamana meel lagu dhaafo aan ahayn, oo meel la yidhi muuska midi afkeed ka fiiqan, midi afkeed wax ka fiiqan Intaad ku socon kartaa? Farsamada quree lagu dhaafaa waxaa la yidhi waa ninkii camalkiisa uu dubdhiga baa la yidhi, wax kaloo horu marinayaa ma jiro. Ninka aan ogeyn maalinta nebiyadu allahuma sallim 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 taagan yihin, ninka aan ogeyn wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, naar in la wada dul mari doono, ninka aan ogeyn maalin inta dadku wada haraadaan xawdka Nebi Maxamed ciddii ka cabtaa unay haraad goyn doonto, ninka aan maantaa ogeyni, ninka aan janno iyo naar kale ogeyn, waxba ma oga. Cilmiga aan taa wax kaa tusinina cilmi maaha. Idan waxaynu u baahan nahay, yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Qofka ina yidhaahda waar aqoon xagga Alla abaan hayaa, in laga dhagaysto aqoontaasi. Adduunkuna waatuu ku saxmaa dadku adduunka iyo xoolaha iyo Qaaruun markuu kibray ee qooqay, kuwii cilmiga la siiyey maxay yidhahdeen? Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu Allahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Ama qoladii u rayraysay iyo isagiiba meel daran bay u kaceen. Idan waxaynu u baahan nahay aqoonta dhabta ah ee dariiqa janna inaynu garanno. Aqoonta dhabta ahi waa Ilaahay aada barato subxaanahu wa tacaala, waxa lagu caabudo aada barato, xalaashiiyo xaaraantu aad kala ogaato, qabriga waxa malaa'igta loogu jawaabo aada ogaato, adduunkan sida loo kor soo raado aada barato. Iyada lafteeda cilmiga oo ah cilmi aakhiro. Qofka tawxiidka haysta, afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Qofkaan Ilaahay garanaynin wuxuu la mid yahay ku madaxa ku socda, xataa noloshan adduun waxba kuma haysatid. Idan ikhwati fi lcaqiida, ma rabo inaan war badan sheego. Xataa haddaynu isnidhaahna akhriyo qura nusuusta kitaab alcilmi culammadu kusoo ururiyaan ama qur'aan ama xadiida, waxaad moodaa wakti badan inay u baahan tahay akhriskeeda iyo tafsiirkeeduba, ama cilmiga iyo dalabkiisa iyo fadliga ku jira, ama caalimka iyo fadliga Alla siiyey, ama cilmiga iyo anfaca uu leeyahay, ama cilmiga iyo ikhlaasku uu baahan yahay, ama cilmiga iyo dariiqiisa, ama cilmiga iyo qaabka loo barto. Yacni abwaab tiro badan, tiro badan, tiro badan bay culammadu ka qoreen. Daris muxaadariya laba toona wax lagu koobi karo maaha, laakiin waxoo dhami gun bay leeyihiin. Guntu waxa weeyaanu Ilaahay barashadiisa ayaa ah dariiqa lagu badbaado. Cilmigaasi nebiyada loo soo dhiibay baana ah cilmi ka una saxsan una toosan, jahlina aanu ku jirin. Cilmigaasoo qura ah. Ka kale ee cilmiga bini aadamku waa wax koro oo kobca, gafa oo dhaca, toosa oo qaldama, wax waliba ka suurtagal yihin. Kanise waa absolute value, waa waxaan isbeddel lahayn. Waxaana soo dejiyey maxay? Alladii yaclamu sira wamaa akhfa. Ilaha wax kasta og, anzalahu bicilmi ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay baa aqoontiisa ku soo dejiyey, Ilaha wax walba garanaya. Idan waxaynu u baahanay, ikhwati fi lcaqiida, inaynu cilmiga sharciga u dadaalo, barashadiisa u dadaalo, ku dhaqankiisana u dadaalo, barashadiisa u dadaalo, siduu u kala horeeyana u baranno. Waayadan dambe manhijiyadii cilmigayd intay luntay baa waxaa laga yaabaa inaad aragto manhajuljarxi watacdiil qolo cilmiga kasoo bilaabaysa, kutubu taraajum akhriskeeda kasoo bilaabaya, ama sixat lxadiid kasoo. War halkaa lagama bilaabo. War furuudulcayn baa ku saaran, fardulcaynkaa laga bilaabaa. Sharciga waxaa laga bilaabaa waxa adiga ka asaxaya, waxa caqiide kuu noqonaya, waxa cibaado kuu noqonaya, waxa shaqo kuu noqonaya. Qof kasta waxa ku waajiba wixii isaga fardulcayn ku ah. Haddaad taajir baac mushtareeye tahay, tijaarada cilmigeeda inaad barataa waajib bay kugu tahay. Haddaanad tijaarada baranin waa dambaabaysaa, waayo ma kala garanaysad xaaraanta iyo xalaasha. Waxaynu u baahanay inaynu ahmiyad badan siino kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah cilmigii Nebi Maxamed inoo keenay ee Ilaahay samada uga soo dhiibay, inaynu wax dhaba ka ogaano, dabeetana ku camal fallo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Allahu Sheekh Mustafa khayr aljaza, ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Muxaadaradii cilmigu waa wadada jannada ayaan intaa kusoo. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.